Toosa naga fiirsanaya Soomaali Wadani TV. Balse intaanan bilaabin barnaamijkeena caawa aan dhegaysano.
Caqli toosan oo caafimaad qabaad nagu caymise. Caqli toosan oo caafimaad qabaad nagu caymise. Cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaankahay.
Yaqaanaan.
Cududoomidiyo caanaha wadaag waa caadilime. Cududoomidiyo caanaha wadaag waa caadilime. Cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaankahay. Kii ciil qabee cunta gooni rabay ciidaha gale. Kii ciil qabee cunta gooni rabay ciidaha gale. Cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaankahay.
Allah ycizak. Cid walba waa ay mudan tahay waxa in lagu sheego ay mudan tahay. Isla markaasina waxaa jirta runtii shacabka Soomaaliya caawa maanta waxaan si hagar la'aan u soo dhaweynaynaa dhammaan waxyaabihii runtii ka raacay Nicholas Haysom dharbaaxshada ku dhacday. Nicholas Haysom, dadka inta Soomaalinimada jecel, inta jecel Soomaaliya inay hana qaado, inta jecel horumarka Soomaaliyeed, inta jecel Soomaalinimadu, caawa farxad ayay ku jiifayaan, maanta farxad ay ku jiifayaan. Waxaan rabaa inaan insha Allah isla fiirino adinkoo mahadsan 100%. Waxaan jecelahay bal horta wax yar inaan dhegeysano. Ballanqaadkan waa ballanqaad cajiiba. Fariintan waa fariin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda ka hor oo baarlamaanka hortiisa ka yiri. Isla fariintan oo kale waxaa Xasan Cali Kheyre uu u mariyey maalin uu la hadlayay dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa ay ka dhabeeyeen, waa wax lagu ammaano, waa wax aad runtii shacabka Soomaaliyeed qalbigooda taabanaya. Marka waxaan jeclaan lahaa bal inaan horta isla qaybsanno oon wada dhegaysanno fariintan oo Xasan Cali Kheyre iyo ra'iisul wasaaruhu runtii madaxweynuhu ay hadda ka hor runtii shacabka Soomaaliyeed ka ballan qaadeen. Ballanqaadkaas ay ballan qaadeenna asigoo sidiis u nool ayaa waxaa jirta in maanta ay tilaabta ay qaadeen shalay oo ay weliba ay go'aanka ka qaateen Nicholas Haysom, ninkan uu haystay UN-ka ama qaybta Soomaaliya xil saaran run ahaantii arrimaha siyaasadda, balse shaqadiisaba shaqa aan ahayn faraha gashtay oo xanuun waxyaabaha uu sameeyey ay ka mid tahay waxyaabo kala qaybina oo diblomaasiyadda ku fiicneen, isla markaasina Soomaalida lagu bahdilayo. Waxaan arkaynaa in dadka Soomaaliyeed waayadii dambe o dhan ay ahaayeen dad iskaga bahdilan. Marka waxaan jeclaan lahayn intaanan horta barnaamij intaanan gelin bal in sababta keentay ninkan macnaha in arrintan ay soo degdegto. Waxyaabaha soo dejinaya waxaa ka mid ah runtii hadalka oo uu beryaha ka hor intaan dhacdadan dhicin ka hor dhacdooyin badan ayaa ninkan oo arkayso inuu South Africa ka soo jeedo, isla markaasina caddaanka tirada yar ee South Africa haysta ayuu ahaa. Marka waxaan arkayna inuu Soomaalida ula dhaqmay sidii maaragtay Afrikaanta oo kale ee dhaqanka Afrikaanta runta ay leedahay. Saan ognahay taariikhda been lagama sheego, Soomaalidu waa dalka keliya ee Afrikaana ee Afrika ah ee la dagaala gumaysiga.
Gumaysiga Yurub kusoo xataa Aasiya, Latin America cid la dagaasha lama arko taariikhda, waana wax inta badan reer galbeedku ay qariyaan. Waana taariikhda madxafka Ingiriiska haddii la tago, madxaf ku yaalla magaalada London, waxaad arkaysaa taariikhda ay ku leedahay Soomaalidu inay tahay dalkii ugu horreeyey ee gumaysiga Ingiriiska, asigoo Ingiriisku uu yahay dalka aan calankiisu dhicin, in dowladdii Ingiriiska lagu qasbay inay diyaarada adeegsato. Waa waddan keliya oo taariikhdaas leh, waa waddan keliya oo aan lagu kor socon dadkiisa. Inta kale, Afrika inteeda kale, waxay aqbaleen, oggolaadeen in dushooda lagu socdo, laakiin shacabka Soomaaliyeed ma aynan aqbalin in gumaysigu dusheeda ku socdo. Taariikhda waxyaabaha yaabka lagu soo oo aniga lafteeda la ii sheegay taariikh ahaan aan soo gaartay waxaa ka mid ah in gabar Soomaalidu ari raacaysa inay hadda ka hor markay badda ka soo degeen inay la kulmeen. Gabadhii waxay siisay caano, geedkii ay caanaha ku siisay, haruubkii caanaha ku siisay, markay caanihii ka dhamaysteen usoo dhiibeen ayay dugtay. Marka waxaa la yidhi, sideed marka u malay kartiin dad hadda heerkaas annaga aan ka taag halkaas taagan, haddii aan dhex galno maxaa ka sugaysiin? Dadka waxay yidhahan dad shareey, dadkan dad liska, dadkan dad sahlan maaha, dad xadaradooda ay fogtaha waa, laakiin aan il gaar u lahaano. Tii waxaa dhacday inay ismarkii la kulmeen. Haddaba caawa insha Allah waxaan rabnaa in aan runtii haddii aan habada Soomaali Wadan TV waxaan usoo diyaariy barnaamij yar kooban, bal horta aan dhegeysano insha Allah ninkan waxyaabaha warqaddii ugu dambeysay annagu ma ka hadlanba. Waxaa jirta xilli maamul goboleedyadu ay shir ku lahaayeen magaalada Baydhabo, hadallo uu ka yidhi, hadalkaas waa hadal hadda ka hor Cabdulla Gaas uu yidhi, isla hadalkaas ayuu soo koobiyey, asigoo hadalkaasuu yahay hadal uu Soomaaliya ku kala qaybinaa, waana hadal la yidhahdo qaybi oo xukun. Waa marka siduu Cabdiweli uu dadkiisa u adeegsaday ma garan karo, waxbaa si ka noqday, laakiin haddana asiga laftiisa inuu kanu adeegsaday. Marka waa hadal bahdilaad ku ah shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan jeclaa lahay bal inaan qeybahaas aan soo qaatay iyo labadii khudbadood oo labada waqti oo kala duwanaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay jeediyeen, labadaasna bal aan idin daba dhigo, bal aan wada dhegeysano siday wax u dhaceen insha Allah. Waa muraayadan dhinaciisa.
Mogadishu, that Somalia is not Mogadishu and Mogadishu is not Somalia.
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaa laga faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheena, inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarradeenna ka faa'iidaysanayaan, laakiin wallaahi ma yaqaanaan Soomaali. Soomaali ma yaqaanaan.
Kana dhegeysta.
Ka madax bannaannahay in shisheeyana iibsan karaan noona sheegi karaan go'aanka aan dalkeenna u gaarayno. Ka madax bannaannahay in milyan ama laba ama saddex ama boqolaal milyan nala ku doorsiin karo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dhallinyarada soo koraysa.
I explained to him earlier, we are aware, those of us who are based in Mogadishu, that Somalia is not Mogadishu and Mogadishu is not Somalia.
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaa laga faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheena, inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarradeenna ka faa'iidaysanayaan, laakiin wallaahi ma yaqaanaan Soomaali. Soomaali ma yaqaanaan.
Ka madax bannaannahay in shisheeyana iibsan karaan noona sheegi karaan go'aanka aan dalkeenna u gaarayno. Ka madax bannaannahay in milyan ama laba ama saddex ama boqolaal milyan nala ku doorsiin karo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dhallinyarada soo koraysa.
I explained to him earlier, we are aware, Those of us who are based in Mogadishu, that Somalia is not Mogadishu and Mogadishu is not Somalia.
Waa wax xun, waa xun, waa wax lala yaabo hadallada uu ninkaas ku hadalay. Waxaan jeclaa marka aan dib ugu noqdo insha Allah.
Cadowgeena badan aan cadaadino, cagta hoos dhigne. Cadowgeena badan aan cadaadino, cagta hoos dhigne. Cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaankahay.
Maasha Allah. Bal haddana caawa feestada.
Kuwii u baaqee Soomaali baahsan nololku beeray waa baayadooda. Kuwii ka bayre bahdodka lexede boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii u baaqee Soomaali baahsan nololku beeray waa baayadooda. Kuwii ka bayre bahdodka lexede boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadhaadhnay, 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 bogiyo wadano naftii boganay ku badbadhaadhnay.
Haddaba waxaa isweydiin leh oo la yaab leh oo shacabka Soomaalida inay isweydiiyaan ay tahay, dad baa waxay ku doodayaan isla markaasina si cad oon gambasho ahayn ula safteen cadowga Soomaaliyeed. Waxay isku sheegayaan inay yihiin xildhibaano, waxay isku sheegayaan inay yihiin dad shacabka Soomaaliyeed u dhaartay. Waxaa marka la yaab leh, arrintaasu waa wax u baahan in xataa qaynuunka sharciga la mariyo. Aan qiyaasno, waxaan qiyaasaynaa tusaale ahaan Maxamed Siyaad Barre, xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu haystay, waxaa jirta inuu Itoobiya dagaal uu dhex maray. Haddana waxaa jirta in Itoobiya markii dagaalku uu dhex maray ayaa waxaa jirta in maxaabiist xirreed oo ku xireed siyaasad u xirreed oo ciidamo ka mid ahaayeen Ayaa waxaa jirta in Maxamed Siyaad Barre uu soo daayay. Waxa uu taas u soo daayay waxay tahay ma jirin, wuxuu u soo daayay wax kale maaha, asigoo arkayay in difaaca dalku aanan laisqabsan karin xilliga xilli laisqabsan ahayn. Maxaabiista xilligaas waa baxe, waa raggii aad waxaa kamid ah Cabdullahi Yuusuf la soo daayay, rag badanaa ku jira. Marka haddii aan muuqaalka idiin soo qabto caawa, dadka 91-dii taariikhdooda dhanba ay tahay 91-dii taariikhdooda way kasoo bilaabataba xilligii burburka ayaa dalka maanta waxay hortaagan yihiin waxyaaba la yaab kale. Baraha bulshada waxay kusoo wada qoreen dhammaantood ayagoo isku wada ra'ya, dowladda go'aankay qaato wax laga soo horjeesto. Arrinta yaab kale waxay tahay marka yuu asiga xaggee u xisaabsanya marka asiga sun dowladda kamideen asiga muxuu yahay? Ma ii sheegi kartaa systemka aad ka tirsan tahay? Marka wax la yaab dalkaadi aad u dhaarato adiga inaad adiga maanta aad saas aad tiraahdo ood cadowga la safato ayaa darro waay. Marka beri waddan kaloo shisheeye haddii la dagaalamana waddan kale qor soo qaadana. Waxaan rajeynaa shacabka Soomaaliyeed dadka saasoo kalea inay warkooda aysan dhegeysan. Dadka Soomaaliyadna dadka iska horkeenayo oo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ka dhex wada, isla markaasna qaaqulka iyo shacabka Soomaaliyeed in iska horkeena marwalba jecel, wax loo dul qaadan kara maaha. Tanna waxay tahay in dowladdu ay ka qabato run ahaantii qaynuun sharci laga soo rogo. Waxaan rajeynaa insha Allah in aan bal markan bal aan haddana u gudubno khudbaddii codka aan naga gaabnaa qof dadka qaarkood soo jeediyeen. Marka waxaan rabaa bal insha Allah codka bal inaan kor u qaado bal ninkan waxa uu ka hadlay Nicholas waktigii uu joogay iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ballanta ay qaadeen oo geesinimada lahayd, isla markaasina wax lagu ammaano ah. Bal amrabaad aan maqlaba.
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaa laga faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheenna, inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarradeenna ka faa'iidaysanayaan, laakiin wallaahi ma yaqaanaan Soomaali. Soomaali ma yaqaanaan.
Ka madax bannaan nahay in shisheeyana iibsan karaan noona sheegi karaan go'aanka aan dalkeenna u gaarayno.
Sax.
Ka madax bannaan nahay in milyan ama laba ama saddex ama boqolaal milyan nala ku doorsiin karo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed.
Allah yacizak. Allah yacizak.
I explained to him earlier, we are aware, those of us who are based in Mogadishu, that Somalia is not Mogadishu and Mogadishu is not Somalia.
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed.
Allah yacizak. Bravo, wallahi qiirada ay qaadaan ergaas dadka Soomaaliyeed. Bal ar shacabka say u kaceen, say xildhibaanadu u kaceen, sharafteena soo noqotay billah caleyk.
Waxaa laga faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheenna, inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarradeenna ka faa'iidaysanayaan, laakiin wallaahi ma yaqaanaan Soomaali. Soomaali ma yaqaanaan.
Waa run, wallahi Soomaali ma yaqaan, wallahi Soomaali ma yaqaan.